Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhambaal hambalyaa u dirtay madaxweynaha dalka ay saaxiibka la tahay ee Taiwan.
Waxaanu ka xukumad ahaan si bilge iyo maamuus loo soo dhaweynaynaa safiirka dowladda.
Caalamkii oo dhan, waddamadii caalamka baa safaarada waxay ka furanayaan Hargeysa.
Cambaaraynta xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo waddanka Israa'iil ayay saacadihii ugu dambeeyey dadaal xoogan ku bixinayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waa iyo waa walaalkin Jamaal. Maanta maxaa idin haya? Bal horta marka hore channelka subscribe-ta iyo like-taba ec oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta maxaan ku hayaa? Xukuumaddeena Somaliland oo u hambaliyeysay madaxweynaha dalka Taiwan. Dhanka kale waxaa idin hayaa dhanka arrimaha dibadda Somaliland, warar aad u xasaasiya ayaa ka soo kordhay, halkaana warar ayaa idiga haya. Dhanka kale safiirkii Somaliland noo soo magacaabay oo Somaliland soo dhaweysay. Dhanka kale waxaa idin hayaa warar aad u xasaasiya. Channelka ku xidhnow mar kastana, like, subscribe waa dhankaaga. Aad baanad u mahadsan tahay. Aan soo daawano.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhambaal hambalyaa u dirtay madaxweynaha dalka ay saaxiibka la tahay ee Taiwan, Lai Ching-te, kaasi oo booqasho rasmi ah ku tegaya boqortooyada dalka Eswatini inta u dhexaysa 22-ka ilaa 26-ka bisha Abriil ee 2026, taasi oo noqonaysa safarkii ugu horreeyey ee uu ku tago qaaradda Afrika tan iyo markii uu xilka la wareegay. Somaliland ayaa soo dhoweysay booqashadan, iyadoo ku tilmaantay mid si wanaagsan uga qayb qaadanaysa xoojinta iskaashiga caalamiga ah ee Afrika, isla markaana dib u xaqiijinaysa sida ay Taiwan uga go'an tahay sii xoojinta xidhiidhka dhow ee la leedahay dalalka qaaradda Afrika. Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in iskaashiga noocan ah uu gacan ka geysanayo kobcinta xidhiidhka diblomaasiyadeed, ganacsiga iyo horumarineed ee u dhexeeya Taiwan iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Dowladda Taiwan oo saaxiib dhow Somaliland la ahayd sannadihii u dambeeyey, islamarkaana Somaliland ka taageeraysay dhinacyada beeraha, caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale tababarada ciidamada kala duwan, ayaa markan qorshahani waxa u muuqdaa in Taiwan ay ka qayb qaadanayso ololaha ictiraaf raadinta ee wadamada saaxiibka dhow la ah Somaliland ugu jiraan sidii wadamo badan oo Afrika ka mid ah ay Somaliland ugu aqoonsan lahaayeen dal madax bannaan, iyadoo sidoo kalena la hadalhayay in dalka Eswatini uu ka mid yahay dalalka sida rasmiga u aqoonsanaya Jamhuuriyadda Somaliland. Safarka madaxweynaha dalkaasi Taiwanna uu kusoo beegmayo.
Run ahaantii Somaliland waxay gaadhay meel ayna weli gaadhin. Dowladaha Somaliland ka soo horjeedoo dhan iyagunbay la go'aysaa, sababtoo ah Somaliland hadafkeeda way gaaraysaa, wayna soconaysaa, istaagna mayso. Dadka ku dabadaalaya Somaliland iyagunbaa daali doona. Aad iyo aad aad baan mahadsantihiin. Channelka like, subscribe waa dhankiina, hana iloobina. 18 May ayaa soo socota, hala sii diyaar garoobo. Aad baan mahadsantihiin. Aan soo daawano.
Waxaanu ka xukumad ahaan si bilge iyo maamuus loo soo dhaweynaynaa safiirka dowladda Israa'iil ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacowday, Ambasador Mikhail Lotem. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa qalbi furan. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa dal madax banaanidiisu 35 jirsaday. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa shacab adkaysi iyo aayakatashi weyn aqoonsigooda muddadaa dheer u sameeyey. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa xidhiidh wanaagsan. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa wada shaqayn. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa iskaashi dhinacyo fara badan leh. Intaa markaan ka yimaado, maanta waa maalin weyn, waa maalin mar labaad ay rumowday hididiiladii iyo rajadii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay katashigoodii muddada dheer adkaysiga u yeeshay, Ilaahayna aqoonsi caalamiya uu keenay. Waa guul labaad oo ku suntan quluubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waa taariikh ay leeyihiin kuwii xabaalaha u galay Jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwii xinjirahooda u qubay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waa taariikh ay leeyihiin golayaasha qaranka. Tani waa taariikh uu ku suntan yahay madaxweynaha qaranka, madaxweynaha ictiraafka, madaxweynaha dunida jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland baray. Tani waa taariikh ay leeyihiin muwaadiniinta Somaliland ee qurbaha iyo gudahaba jooga. Tani waa taariikh ay leeyihiin hooyada cadceedda caanaha ku iibisa iyo askariga jiidaha hore jooga. Tani waa taariikh ay leeyihiin kuwa cisbitaallada ku jira iyo kuwa xafiisyada jooga. Tani waa taariikh ku suntan mar labaad quluubta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waa taariikh ayna waxba ka bedeli karaynin Xasan Sheekh iyo xayntiisa Xamar joogtaa ee muddoxiloodkoodii dhammaaday. Tani waa taariikh maanta ay ku dabaaldegayaan saxaafadda Somaliland ee halganka adag ugu jirta difaaca dalkooda iyo dadkooda. Aqoonsiga Somaliland, Xasan iyo xertiisa Xamar joogtaa shalay tole waxay lahaayeen fiideo baa lagu duubay markii ictiraafku yimid. Xalayna waxaad daawanayseen iyagoo catow iyo cabasho wado dowladaha dunida ee soo socda iyo dalka Israa'iilba ka codsanaya in laga noqdo. Se waxay moogan yihiin in maalmaha soo socda ay arki doonaan dalal boqolaal gaadhaya oo ka marakici doona jiritaanka jalka Jamhuuriyadda Somaliland, xasiloonidiisa, qarannimadiisa, ayakatashigiisa iyo aqoonsigiisa, insha Allahu biidni illaahi baari. Tallaabadani waa tusbax furmay iyo tareen dhaqaaqay. Xasan iyo tiimkiisu tawaawuc waxba kagama bedeli karayaan. Shacabka Somaliland, xukuumaddooda, goolayaashooda, ciidankooda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada saxaafaddu hormood ka tahay waxay turuq, tamar iyo taag hayaanba waxay ku ilaash iyo mar saddexaad waa albaab weyn oo u furmay mustaqbalka jiilka hadda jooga iyo kuwa talada dalkan iyo dadkan yeelan doona. Waa rajo iyo ididiilo abuurmatay, waa guul ku beegantay 35 sano, iyadoo maalimo dhow aynu u dabaaldegi doono ictiraafkii Somaliland, inaguu dabaaldegi doonaa sideed iyo xuska 18-ka May, ina safiiro dalkeenna jooga oo ina aqoonsaday iyo safiiro kaloo caalamiya iyo wufuud waaweyni ay ka soo qayb geli doonaan. Taariikhaha qormaya waxay ku yimaadeen fadliga Ilaahay, waxay ku yimaadeen talada iyo tusmada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah madaxweynihii ictiraafka, madaxweynihii ciidanka, madaxweynihii nabadda, madaxweynihii horumarka. Waxay ku yimaadeen tacabkii ay soo geliyeen madaxweynayaashii isaga ka horreeyey. Waxay ku yimaadeen golayaasha qaranka dadaalkooda. Intaa markaan ka yimaado, shacabka Somaliland waxa la gudboon ku qurbo jooga iyo ku guda joogaba buugaagtii la akhrin jiray bayjajkoodii inay laabaan, bulshadu mid ay noqoto, loo midoobo ilaasashada dowladnimada, loo midoobo u diyaargarowga weyneynta maalinta 18-ka May, loo midoobo micnaha qarannimada, mid laga noqdo Muujinta quwaddeenna, mid laga noqdo feejignaanta cadowga, mid laga noqdo soo jiidashada indhaha caalamka, mid laga noqdo iibinta waxaynu haysanno khayraad leh ee bado, beero iyo buurabay noogu jira, mid laga noqdo walaalnimadeenna, mid laga noqdo ka fogaanshaha waxayna kala qaybinaya. Intaa waxaan raacinayaa, xukuumad ahaan iclaaminaynaa mar labaad, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waa xudunta iyo halbowlaha dalka. Golaha deegaanka ee Hargeysa, mudanayaasha golaha deegaanka iyo shacabka iyo qeybaha kala duwanba, xukuumaddu qeyb kama aha, madaxweynuhuna qeyb kama aha loolanka golaha deegaanka Hargeysa ka jira. Madaxweynuhu waa oday qaran. Madaxweynuhu guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ma aha, badhasaabka gobolka ee hogaaminaya doorashada golaha deegaankana ma aha. Waa astaantii qaranka. Beri ayuu ka yahay, dhexna wuxuu yahay mudanayaasha golaha deegaanka, xukuumadduna dhex bay ka tahay. Cid madaxweynaha ka wakiila oo afkiisa ku hadli karaysa oo bulshada soo hor istaagi karaysa, ama nin golo deegaan ku jira ha noqdo ama nin bannaan jooga ha noqdo, ma jirto, mana jiri doonto. Madaxda dhaqanku kaalin bay dalka ku leeyihiin. Kaalintay ku leeyihiin waa islaaxinta arrimaha bulshada, nabadgelyadooda, midnimadooda, iskuwadkooda iyo xalinta khilaafaadka iyo ilaalinta nabadgelyada. Wax intaa dhaafsan, annagoo xurmo u hayna ka xukuumad ahaan madax dhaqameedku magaalo kaste iyo meel kaste ama miyiga ha joogaan, inay ku dhowrsadaan kaalintooda dhaqan. Nin cumaamad wata oo odaya oo madax dhaqameedii xukuumaddana wakiilkama aha, madaxweynahana wakiilkama aha. Qolada golaha deegaanka, xildhibaanada, xukuumaddu waxay u haysaa ixtiraam. Mudanayaasha golaha deegaanka xukuumaddu waxay u haysaa ixtiraam. Xukuumaddu
Caalamkii oo dhan, waddamadii caalamka baa safaarada waxay ka furanayaan Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Ciro oo caytamaya ma arkaysid, oo hadlaya ma arkaysid. Shaqadiisuu wataa, dantiisa, danta shaqada qaranka Somaliland buu wataa, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo iyagu caytamayaan, meeg bay haystaan. Ummadda Soomaaliyeed waa ina salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Nimaya, horta waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud aha intii uu ku mashquulsanaa masaakiin la barakiciyo iyo xoolaha dadka Soomaaliyeed oo la dhaco iyo raashin la dhaco iyo dhulal la gato, intuu ku mashquulsanaa, wasiiradiisa Fiqi iyana ay dadka u caayiyeen, Jamhuuriyaddii Somaliland iyo madaxweynaheedii Ciro waa tageen. Adduun weynihii awal Israa'iil keliya ogeydeen, adduun weynihii caalamkii baa safaarada waxay ka furanayaan magaaladii Hargeysa ah. Caalamkii hadda maanta waxay u jeedeen Jabuuti oo qaylinaysa oo ku haysa safaarada lagama furan karo Somaliland, Hargeysa caalamku safaarada kama baa u jeedeen. Ma taqaanaa sababta ay Jabuuti la qaylinayso? Arrintu Israa'iil keliya maahan hadda, caalamkii oo dhan, waddamadii caalamka baa safaarada waxay ka furanayaan Hargeysa. Gaalka dil gartiisana si. Ninkii Ciraha isaga iyo xukuumaddiisii waa hadal yar iyo hawl badan wey. Waxyaabaha aan ka yaaba waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Ciro oo caytamaya ma arkaysid, oo hadlaya ma arkaysid. Shaqadiisuu wataa, dantiisa, danta shaqada qaranka Somaliland buu wataa, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo iyagu caytamayaan, meeg bay haystaan. Tiktokers baa moodaa waa caytamayaan. Hadda af maxaa lagu qaadaya marka? Ninkii Cirahaana shaquu wadaa, shaqo inuu Somaliland ictiraafka u keeno oo caalamka gaarsiiyaa ka go'an, waana sababta maanta uu caalamku Hargeysa ugu kala ordayo, Jabuutina la qaylinayso.
Ma waxay in la tahay Jabuuti inay la qaylinaysa keliya safaaraddan Israa'iil ka furanaysa Somaliland? Waa may wey. Xogo kale oo qarsoon baa jira. Waxaa jira in wadamo badan oo caalamka ah ay Hargeysa ka furanayaan safaarado. Jabuuti wax kale lama qaylinayso. Waxay la qaylinaysaa waxa weeye, waxay la yaaban yihiin in intii ayaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa Cira dhaafay uu caalamkii kale u gudbay, oo maanta caalamkii iyo Somaliland ay toos u wada xidhiidhayaan. Horta shacabka Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda qaranka Somalilandba anoon kala reebayn waa u hambalyaynaya. Anuu dadka dadka xaqira ama dadka dadka xasda ama dadka dadka ku dhega ma ihi. Ninkii aan arko inuu caalamka horumar gaadhay oo caalamka hiigsanayo waa u hambalyeeya. Ninkaan arko inuu ummadda dhacayo oo dhul gadanayo oo xoola tabcanayo oo raashin dhacayo, ummadda Soomaaliyeed dhacayana, waraan iska qabanaan dhaha.
Cambaaraynta xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo waddanka Israa'iil ayay saacadihii ugu dambeeyey dadaal xooggan ku bixinayeen Jabuuti iyo Soomaaliya, waxaana ay ka soo dhex hadleen Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta. Somaliland oo jawaab ka bixisay ayaase si gaara ula hadashay Midowda Afrika iyo waddamada Carbeed, waxaana ay hordhigtay xaqiiqooyin aan dhinacna laga dhaafi karin, taasi oo awooddoodii diblomaasiyadeed tustay Soomaaliya iyo Jabuuti. Haddaba maxay ka bedeli karaan cambaaraynaha iska daba imanaya madax bannaanida Somaliland iyo xidhiidhka ay la leedahay waddamada ay saaxiibka la tahay? Waddamadase Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabtu ma isku raacsan yihiin cambaaraynta Somaliland? Tibinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Tan iyo markii ay dowladda Israa'iil u soo magacowday danjire idman Somaliland, waxaa socday dadaallo xooggan oo ay bixinayaan Jabuuti iyo Soomaaliya oo isgarabsanaya. Inkasta oo fursadaha diblomaasiyadeed ee ay haysteen iyo jaaniska ay wax kaga bedeli karaan xidhiidhkani uu yahay mid kooban amase meeshaba ka baxay, balse waxa ay isku qanciyeen inaanay daawade ka noqon karinin xidhiidhka Somaliland ay dunida la leedahay oo kor u sii kacaya iyo dalal kale oo la filayo inay dhowaan aqoonsadaan, kuwaasi oo taageeri doona go'aankii dowladda Israa'iil oo haatan laga joogo muddo 3 bilood iyo dheeraad. Dadaalkooduse waxa uu ku soo koobmay oo ay miciin bideen cambaarayn, taasi oo cambaaraynihii horeba aanay waxba ka bedelinin xidhiidhka dowladda Israa'iil iyo Somaliland oo si xawliya u koraya. Waxaana ay soo saareen laba war oo qoraala oo ay afkooda ku kala hadlayaan dowladaha Midowda Afrika iyo dowladaha ku midaysan Jaamacadda Carabta. Waxa ay ahaayeen aragti Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qalaabanayaan iyo dowlado kale oo la jira, balse ma aha aragti ay u dhan yihiin dowladahan oo dhammi. Inkasta oo cambaarayntu aanay waxba ka bedelaynin xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil, xataa haddii ay u dhan yihiin dowladaha magacooda la adeegsanaya, balse xaqiiq weyn ayaa soo baxday oo ah in aanay dowladahaasi u dhammayn. Dowlado tiro badan oo Carbeed kana mid ah Jaamacadda Carabta oo ay saaxiibo dhow yihiin Somaliland sida Imaaraadka Carabta ayaan ku jirinin cambaaraynta ay Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku dadaalayeen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo dhinaca Midowda Afrikana uu noqday xafiis ka mid ah kuwa uu ka arrimiyo Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama oo Jabuuti ay hayso xilka guddoomiyaha guddida Midowda Afrika oo ay dhowaan uun ku guulaysatay. Taasina waxay sababtay waddamo aan ka raalli ahayn in aragtidooda lagu dhaleecayo Somaliland inay u adeegsadaan Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xujooyin waaweyn ayaa horyaalla Midowda Afrika iyo waraaqo uu soo saaray sanadkii 2005-tii, taasi oo uu ku oggolaaday madax bannaanida iyo xuquuqda Somaliland, iyadoo hadda aanay uga soo horjeesan karin si muuqata marka laga reebo diblomaasiyadda indhacadayska ah ee ay isticmaalayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana ka mid ah dowladaha aan oggolayn in la cambaareeyo madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland iyo weliba xidhiirka ay dhowaan la samaysatay dowladda Israa'iil, Itoobiya oo marti uu u yahay Midowda Afrika kuna yaallo xarunteeda magaalada Addis Ababa. Cambaaraynaha aan loo dhammayn ee dhan xidhiirka ah ayaana ay noqdeen dadaaladii Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dowladaha kale ee sida weyn uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Waxaana dhacdooyinkaasi gaashaanka u daruurtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, iyadoo sheegtay madax bannaanida Somaliland iyo jiritaankeedu inaanu ahayn mid muran iyo gorgortan ku jira. Waxaana ay xasuusisay shakhsiyaadka adeegsanaya dowladaha Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta magacooda in Somaliland ay sanadkii 1960-kii qaadatay xorriyaddeeda si aan heshiis ahayn iyo ku qanacsanaanna ay ugu biirtay Soomaaliya, balse xorriyaddeeda ay la soo noqotay sanadkii 1991-kii. Cid kasta oo taageerta, ayaa lagu yidhi war qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Aragtida Soomaaliya iyo dowladaha la jira waxa ay ka leexatay xaqiiqada, iyadoo iska indhatirtay waaqica aan la dafiri karin iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mid aan cidina ka hor iman karin, maadaama oo ay rukun muhiima kaga jirto xasiloonida dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada Geeska Afrika. Aqoonsiga Somaliland ma aha, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah, arrin siyaasadeed oo ku meel gaadha, balse waa xaq sharci oo ku salaysan xaqiiqo jirta. Iyadoo marka lasoo koobo jawaabta ay Somaliland ka bixisay dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliya iyo Jabuuti sameeyeen saacadihii ugu dambeysay ay u dhignayd qorraxda inaan la qarin karin, cid kasta oo isku dayda inay qarisaana ay iyadu daalayso. Jiritaanka Somaliland iyo madax bannaanideeduna uu ka dhigan yahay qorrax ka soo baxday Geeska Afrika.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan saaad ii garab taagantihiin mar kasta, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Qalbigeediga ogsooni. Bal 50,000 oo subscribe inagu tuura, waxba kama hadhine, bal intaana inagaga tuura. Aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad.